Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Reer Facebook on live, akhyaartiyay, ballanteenni way gaadhaye, ma lay maqlayaa? Waa 8dii aan ballannay. Cabdililaah Xaashi, Ilaahayow ku xafideey, maasha Allah, xaggaya Australia. Saaxiiba ma adeer, aad aad baan kuu salaamayaa. Hooye ma naba tagto, siday tahay? Maasha Allah. Shukru Ilays, Allahu akbar. Salaan sare, salaan sare, weriye qaaliya Ilyaas Faarax, aad baan kuu salaamayaa. Geeldoon Cabsiiye, maasha Allah, adeer macaane, see tahay? Liibaan Cabdi, haye, ina Cabdi Ibraahim, maasha Allah. Deeqaluula iyo xaggaa iyo Diri Dhabe, maasha Allah. Qorane, codku siduu yahay? Ma lay maqlayaa? Codka iisoo sheega haddii la maqlayo ama si fiican loo maqlay, saan u bilaabo insha Allahu tacaala. Ilyaas Faarax wuxuu yidhi waa lagu maqlayaa. Faarax Cali, haye, maasha Allah. Geeldoon Cabsiye Fure, waan ku salaamay, ma lay maqlayaa? Maasha Allah. Maxamed Yoocaale, Liibaan Cabdi, haye, warka soo da adeer macaane, si fiican ma lay maqlayaa? Codku siduu yahay? Codka iigu muhiimsan inaad i maqlaysaan. Haa, waa okay buu yiri Liibaan, maasha Allah. Yoocaale wuxuu yidhi waa heer sare. Okay, hadday heer sare tahay waan iska bilaabayaa, maasha Allahu tacaala. Allahu akbar. Waa Canada, Cabdililaah Xaashi, ma Canada ma hooyaad si waxaa si raacda hooyo Australia kugu ogaaye. Cabdililaah, maasha Allah, Allaha ku dhowro. Injineerkiina siduu yahay? Cabdirashiid, Allahu akbar, Ilaahu idin dhowr. Akhyaar qiimo badan baad ahaydeen waayo waayo. Liibaan Cabdi okay weeyaan baa tiri. Yoo Caale wuxuu yidhi si fiican baa lagu maqlaa, maasha Allah. Deeqaluula, aye, waan ku maqlaynaa baa la yidhi, maasha Allah. Aye, waan ku salaanay, salaan sare Liibaan, maasha Allah. Haddii lay maqlayo waan iska bilaabaya insha Allahu tacaala. Waxaan jecelahay in aan idinla wadaago caawa dhowr qodob oo xaaladda waddankeenii Soomaali Galbeed ama DDS, dowlad deegaanka Soomaalida, ama Ogaadeeniya ama Kililka ama waxaasoo dhan culays uguma hayaan aniga. Marka inaan xaaladahaas aan xoogaa ka yar taabtaan jecelahay, iyo gaar ahaanba deegaankeena si gaara iyo si guudna Soomaalida oo dhanba, iyo xaaladda Etoobiya maanta ay ku sugan tahay, iyo Soomaali ahaan annaga maxaana la gudboon. Waxaan marka koowaad u hambalyeynayaa halyeyga weyn ee Soomaali Galbeed ama Soomaaliyeed, Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, iyo booqashada qiimaha badan ee uu ku marayo dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed, isaga oo la wadaagaya dareenkii wadaniyadeed, isaga oo welibana uga mahad celinaya sidii loo garab joogsaday shalay toole markii gacanta dulmiga loo gacan geliyey, oo runtii shacabka Soomaaliyeedna meel kasta uu joogaba si qiimo badan oo heer sarreysa uu soo dhaweeyey, isaguna uu fariin qiimo badan uu sheegay. Fariintii ugu cajiibka badneedan ka dhegeysta waxaa ka mid ahayd: anigu waxaan u shaqaynayaa shanta Soomaaliya meel kasta ay joogaanba, oo ka dhigan inuu Soomaali yahay, inuusan gobol keliya ayna u jihaadi jirin ama uusan u halgami jirin, inuu Soomaali yahay, wadani yahay, dhiiggiisana uu u huray sidii Soomaalida loo difaaci lahaa iyo maxaan ku rahdaayey Soomaali karaamadeedii iyo cisigeedii loo soo celiyay. Marka Cabdikariin Sheekh Muuse, hambaliyo, hambaliyo, halkaa ka wad, Soomaaliya way kuu baahan tahay. Qalbi Dhagax waa ka lagaa bedelay, Qalbi Dahab iyo Qalbi Mideeye iyo magacyo badan baaba soo baxay. Saaxiib qaaliyow, noolow kun jeer, halkaana ka wad baan ku odhanayaa. Taas waa hambalyada koowaadeen u dirayo halyeyga weyn ee Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax iyo socdaalkiisa uu ku marayo geyiga Soomaaliyeed iyo sida runtii qiimaha iyo sharafta leh loo soo dhaweeyey. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo su-aashii aan habeen hore soo weydiiyey, dhexdeena maxaa ku jira haddii aan Soomaali nahay? Jawaabihii lasoo wada bixiyey intoodii badna way isku wada dhawaayeen. Waxaase asiibay sida anagu aan u fikiraya ama aan u arkayay dhinacayga dadkii yidhi qabyaalad. Aniguna taabaan u jeeday. Waxaanan ka jawaabaya riwaayad 1992kii Diridhabana noogu dhigay oo gabadha fanaanada weyne reer Jabuuti ee qiimaha badane Soomaaliyeed Nimco Jaamac ay ku heysayeen iyo kooxa wadato, Allahu naxariista, Faadimo Axmed Dhimbiil.
Kooxdii la socotay, Cumar Macalin, abwaankii weynaa, oo ahayd dhexdeena maxaa ku jira. Marka dhexdeenna waxaa ku jira qabyaalad. Qabiil ma aha, way kala duwan yihiin qabiilka iyo qabyaaladdu. Qabiilka waa qofka reerkuu ka dhasho. Qabyaaladu inaad reerkaaga aad u aragtid inay reeraha kale ka sarreeyaan, oo gar iyo gardarraba aad u hiilisid, oo mar kastaba aad, maxaan ku radayay, aad qabyaaladaysid oo dadka aad ku kala extid, waxa aad wax ku miisaamaysid iyo waxaad wax ku qiimaynaysid inay noqoto qabyaaladda. Marka qabyaaladdu waa cudurka ugu nugul ama ugu fudud ee lagu shaqaysta, ee soo jiita hadday tahay gumayste, ee soo jiita hadday tahay in daalim gacan la siiyo, ee soo jiita in danayste gacan la siiyo, ee soo jiista wax kastoo xunba. Waxa u nugul ee u fududeeya ee waxa weeyaan waa qabyaaladda. Waan ka xumaa, khadka iga soo yar madoobaaday. Marka waxa dhexdeenna ku jira waa qabyaalad. Waxaana kala qaybiyey, waxa halkaana dhigay, waxa Soomaali isku diray, waxa gumaysta una soo dhexgeeyey ee shisheeya inuu naga faydaysto, inana kala qaybiyo, in danaystuhu naga faydaysto, nin dan leh inuu naga faydaysto, waxa keenay waa qabyaaladda weeyaan. Marka dhexdeenna waxa ku jira waa qabyaalad oo u baahan in aan meel iska dhigno, inaan isku dayna inaan meel aan ku koobno inta iyo nambarkeeda. Xataa heer waxay gaadhay qabyaaladdu inay diintaba ka sare marto, oo xataa diintii lagu soo dhaweynaya, hadday sheekh tahay, hadday shariif tahay, hadday xataa xadiis tahay, in hab qabyaaladeed loo fasirayo. Marka waxa dhexdeenna ku jiri waa qabyaaladaas weeyaan. Tusaalaan idiin soo qaadanaya. Meel walba markaad aragtaan gumayste hadduu imanayo, shisheeye hadduu imanayo, iyo cid kasta oo dan wada hadduu imanayo, wuxuu ka bilaabayaa in uu reer reer u kala qaado, uu yidhahdo: "Idinku reerkiina waan isku fiicannahay, arrimahan baan idin siinaya." Reerkoodii wax yar oo, maxaan ku radaaye, macaan jecla loo yar daadiyo, iyaduna ay noqoto inay marka dadkii kale ay sidaa ku dulmiyaan, ama tiraha ku dulmiyaan, ama si kaleba ha u dulmiyaan. Marka qabyaaladu waa waxa Soomaaliya halkaa dhigtay. Marka waxaa dhexdeena ku jira ee na kala qaybiyey, ee isku keenkeeni la een isku iman laanahay, hal meel inaan kasoo wada jeesanay dhihi, waa qabyaaladda weeyaan. Marka dhexdeena maxaa ku jira? Waa qabyaalad. Qabyaaladuna waa cudurka ugu nugul ee qaybiya, fayruuska ugu daran ee qaybiya cudurrada kale oo dhanba, hadday shisheeye raac tahay, hadday gumayste raac tahay, haddii ay tahay danayste raac, hadday tahay maslaxad, hadday tahay hantidhac, wax walba waa taa weeye. Taa markii aan ka gudbo oo jawaabtii aan ka bixiyo, waxaan rabaa dhowrka qodob ee raba inaan idinla wadaago. Waxa weeyaan aan la hadlaya marka koowaad barbaarta gobolka City. Barbaarta gobolka City, waxaa taariikhda gobolka City aad ka gasheen, ama gobolka Shiniina ama gobolka Diridhabe, waxaad ka gasheen baal dahaba. Markii aad dulmigii la keri waayey aad xididada u siibteen, markii aad Soomaali oo idilba aad gogosha u dhigteen, idinka iyo gabdhihiinoo iswada wata, markii aad Soomaali oo dhanba soo dhaweyseen shirkii qiimaha badnaa ee aan horena loo arag, dibna in loo arkay ay adag tahay, Soomaali oo dhanba aad gogasha Dirdhaba aad ugu dhigteen, waxaad muujiseen midnimo, waxaad muujiseen waxa aad tihiin, waxa aad Soomaali tusteen in aad tihiin dad sidaa iskugu xidhan, is ogol, iyaga oo boqorkooda u daba jooga talooyinka, maxaan ku radayay, Soomaaliyeed iyo dhabarka aba. Marka barbaartu baal dahaba ayaa taariikhda ka gasheen. Laakiin iminka waxaad yar moodaa inuu khilaaf idinsoo kala dhex galay. Khilaafkuna waa wax iska caadiya inuu yimaado marka ay nafaqa timaado, ama sokor yar ama macaan yar uu dadka soo kala dhex galo, inay yar kala biiqbiiqdo ama yar kala weeweecato ama la yar kala shashakiyo ama xoogaa uu iska yar jeclaaso. Waa adduunye iyo xaalkeeda way iska yar dhadhacdaa. Laakiin waxaan idin odhan lahaa, talada koowaad idin siinaya, barbaartii qiimaha badnayday, timaha waxaa la yidhahdaa qaarna dibadda lagu xiraa, qaarna gudaha lala galaa. Wixii yaraaye xoogaa qoonsi ah ama khilaafa ama isdiidma ama ra'yi kala duwanaanshaha ama ay si isu kiintusto, meediyaha iyo warbaahinta iyo Facebooka iyo qoraalada iyo meelaha aad soo dhigaysaan ka daaye. Sidii dhaqanka idiin ahayd hoos isugu dhiga. Waa timihii gudaha lagu xiirayay, timaha dibadda lagu xira taaluulayaasha lala tagaaye, kuwii gudaha lala gelayay qolka yar lagu soo xidhayay ee qofku keligii iska xiiraya weeyaane. Hoos isugu dhigo oo hoos isku weydiiyo oo wixii khaldan saxa, idinka oo u raacaya nidaamka iyo maxaan ku qorshaha aad dejisateen iyo xeer hoosaadka aad sayseen, idinkoo u raacaya. Marka barbaartay, wixii aad wax ku gaadheen, wixii aad magaca ku yeelateen, wixii aad Soomaali oo dhan ay idinku aamintay, wixii aad ammaanta aad baalka dahabka aad ka gasheen, waxayd midnimo, wadajir bay ahayd. Laakiin haddii ay dhacdo inaad iskala qaadqaadaan, haddii aad reerreer isku qaadaan, haddaad koox koox isku qaadaan, haddaad gurub gurub isku qaadaan, De waxba ma noqonaysaan. Waxaad wax ku qabsan kartaan ama qofka ama ummaddu ay wax ku tahay waa midnimada iyo wadajirka. Marka sidaa awgeed midnimadiinu u noqda, wadajirkiinu u noqda. Haddii dhalinyaro badan oo barbaartaa shaqa la siiyey, waa kuwiinu una suga, kuwa kalena way iman doonaan, shaqaduna way iska iman doontaa. Marka barbaarta intaasoo kooban baan odhanayaa. Wax warmana dhaqan iyo xeerkii aad lahaydeena guga weynaa ayaad leedihiin. Midna weligiin ha ilmaamina, barbaarta gobolka City ama gaar ahaan reerka Ciise saddex baa ka dhexayn jirta weligiiba: waa boqorka, waa xeerka, waa dhulka. Marka qaarkood waxaan yar maqlayaa in la yidhi dhalinyarada mathalan magaaladeeda lama keeni karo, magaaladeeda kama shaqaynaya, degmada kama shaqaynaya, halkan kama shaqaynaya. Maya, Ciise dhul ma kala laha. Soomaali oo dhan baan dhul kale lahayn, Soomaali baan nahay. Waxaa la yaab kale, Oroma inay dhulkiina ka shaqaysa waad ogoshihiin, Amxaara inay ka shaqaysa waad ogoshihiin, Soomaali kale waad ogoshihiin. Idinkiina waa isku mashquulsan, waxaad leedihiin maya. Ma noqonayso. U noqda saddexdii idin midaynaysay ee ahayd dhulka, xeerka iyo boqorka. Xeerkiiniina ku noqda. Dhulkuna reer City dhul ma kala laha, waa wiilashiinii. Haddii wiilka Dirdhab wax ku bartay, aabihiina uu Erar jooga iyo hooyadii, oo uu Dira markuu soo dhameeyo uu Erar usoo shaqo tago, daba waxaa la odhanaya Dirab wax kusoo baratay? Waa maya. Marka sida awgeed dhalinyarada fursad ha la siiyo, wax walbana si degan ha lagu saxo. Maxaan ku radaaye, barbaarta waxaan odhanayaa midnimadiinii iyo wadajirkiinii usoo noqda. Mar labaad waan idin hambalyeynaya. Waxaanan aaminsanay inaad kaga bixi karaysaan wixii aad shalay toolaba aad dulmigii weynaa ee, maxaan ku rahdaa, Soomaaliya dhakari weyda aad ku dumiseen. Midnimadiini inaad soo celi doontaan idinka iyo gabdhihiinoo is wada wata. Barbaaranta intaas ayaan kaga baxayaa oon odhanayaa iska daaya khilaafaadka. Haddana weliba daaya inaad warbaahinta soo dhigtaan iyo qoraalada aad soo dhigaysaan idinku aad isdhex eedeynaysaan. Nidaamkiina iyo odayaashiina ku noqda, halkaana ku dhammaaya. Odayada gobolka Cityna waxaan leeyahay dhalinyarada ha loo caqli celiyo, ha lala fadhiisto, ha loo dejiyo, hana loo sheego sida ay waxu jiraane. Iyada laftigeedu yaan lala kala safarin dhalinyarada oo lasii kala qaybinin. Midnimo gobolka City midnimo iyuu iska lahaan jiray, xeer buu lahaa. Marka xeerkiisii iyo boqorkiisiina u noqda, wax walbana in halkaa lagu saxo. Laakiin Soomaali sida idin haysata iyo sida mararka meelaha kusoo qorqoraysaan isma lehe. Caqli ku dara ayaan idin leeyahay, oo timihii gudaha lala gelaya weeyaane, ka daaya timaha taalooga dibadda aad ula soo baxaysaan. Markaan barbaarta ka noqdo, qodobka labaad waxa weeyaan arrin waayada dambe soo babaxayso ninba si u fasiranayo, waa qolada la yidhahdo Heego. Horta Heega yaa ahaa? Heega wuxuu ahaa ama waxay ahayd dhalinyaro ama nidaam la sameeyey oo waxaan odhan karayaa gobolka Soomaali Galbeed oo dhanba ama dowlad deegaanka Soomaalida oo idilba Heegu wada ahaa intiisii badnayd. Ama cabsi ha u geyso, ama danaysi ha u geyso, ama kalgacal ha u geeyo, ama mabda ha ka ahaateen, kulligood waa wada heegaysnaadeen. Haddaad wadaad tihiin, haddaad waraley tihiin, haddaad suldaan tihiin, haddaad ogaas tihiin, haddaad aqoon-yahan tihiin, haddaad dhalinyaro tihiin, haddaad haween tihiin, haddaad gabdha tihiin, kulligiin heegaad wada ahaydeen intiinan badan. Cabsi baa idiin geyso ha laydinkaga keeno. Maxaa marka maanta keena in dhalinyaro gaara si gaara loo ugaarsado? Ma noqonayso. Dembigani waa la wada galay, ummaddana waa la wada dulmiyey, kuwii mid madax ahaa iyo mid madax loo ahaaba. Marka sida awgeed in iminka dad gaara lagu sii shaabadeeyo iyada oo loo marmarsiyoonayo in dad gaara lagu tiigsado ama lagu xidxidho ama lagu takooro ma noqonayso. Marka marba ma magac baa dadka lagu ugaarsanaya? Shalay toolaa lalahaa ninkii oo aan laf sheegtay Ubba, weliba loo bixiyey magaca in dadka lagu ugaarsado oo noqdo aada qaate, xataa dibadda in lagu banaan baxo la yidhahdo "Ubba down, Ubba down", ma noqonayso. Marka maantana Heega, Heega, Heego. Qof kasta sharciga waa in uu u hogaansamo, uu sharciga uu ka sarreeya, sharciga wax walba ka sarreeya. Qofkii dembi gala sharcigaa la hor keenaya, laakiin dad gaara maya. Maxaa yeelay nidaam daalima ayaa jirtay oo janaalada Tigreegu ay madax ka yihiin oo dadka oo dhan ba ay wada hogaansamayeen, mid cabsooda iyo mid lexjeclo u qababa. Marka sida awgeed ninkii dembi gala ma difaacayno, ninkii magaca, maxaan ku radayay, urureed wax ku qalaabanayana kama yeelayno inuu dadka dulmiyo. Laakiin waxaad ogaataan dadka oo dhan ba ahaa, maxaan ku radaa, magacna aad sheegaysiin yaan imika si gaara loo waxaynin. Markaa sidaa leeyahay ma taageerayo. Mar kastaba daalim waan kasoo horjeedaa. Waxaan ahay naftii hore, waxaan ahay gobonimo doon, xaqudirir. Waxaan Yurub barafkeeda aan la dhex joogi dalxiis iyo maxay tamashlayn maahine. Waa markii la ii diiday hor ah aan ra'yigayga aan kusoo jeesto. Marka weliba gobonimo doonkii baan. Marka sida awgeed marna igama suurtagalayso inaan daalimiin Magacyo kala duwan leh oo dadkayga iyo shacabkayga dulminaya, shacabkii aan u baxay een u silcay, sidaan aaminsanahay in aan ay qolo gaar ku dulmiso, ay maxaan ku radaya ku waxaysamani. Marka taa beri baan ka ahay. Marka laakiin waxaan leeyahay macnaha, war meeshani system baa ka jiray, system daalimaa ka jiray, ummadoo dhan ay wada adeegaysa, mid cabsooda iyo mid ku qanacsanadoo dano gaara ku qababa. Marka ha la kala saaro oo sharciguna wixii uu qof walba uu ka geysto ha la mutaysiiyaan, taana leeyahay. Arrinta labaad, arrinta saddexaad een raba iyadana inaan far waaweyn ku qora waxa weeyaan waa ONLF. ONLF waxay qoriga u qaaday, waxay duurka u gashay, waxay u halgamaysay, waxay u halgamaysaa, waxay u socotay, waxaa loo aasaasay, waxay u dhisan tahay, waxay ku howlgalaysaa, waxay ka soo jeedaa, waxay matalaysaa waa gumaysi diid, inay ummaddeeda xorayso, inay ummadda kayrkeed ay raaciso. 80 malyuun bay maya ka tidhi TPLF iyo kooxdii rada xog maxaan ku radaayay daba socota iyo Itoobiyadii wada daalimka ayadoo dhan bay tiri maya, iyada oo tiro yar, iyaga oo koox yar oo nafturayaal oo kooban oo xataa aan aqoon fiican lahayn oo kooga ugu badan jus ama xafidsan yahay, laakiin maya bay yidhahdeen. Maxaa yeelay mintid yar farihii bataa kama macaashaane. Qofku haddii uu maya yidhaahdo, jirkiisa waa la googoyn karaa, waana la dili karaa, laakiin qalbigiisa iyo maskaxdiisa waa maya. Marka sida awgeed ONLF waxay matashaa oo ay u kacday ummadda Soomaali Galbeed, ummadda Ogaadeeniya, ummadda dowlad deegaanka Soomaalida, ummadda kililka degan ee 32-ka qabiil degan bay matashaa, u hadashaa. Magacana in badan baan idhi, anigu reer uma arko, waa magac la bixiyey 1891-kii baa la bixiyey. Marka sida awgeed culays badan uguma hayo, laakiin waxaan idiin sheegayaa in ay ONLF u taagan tahay, in ay mathalayso, codkoodana ku hadlayso, xaqoogana raadinayso ummaddaa Soomaaliyeed, min Dawallo ka soo bilow ilaa Mooyaale, ilaa Feerfeer, ilaa maxaan ku rahdaay Qallaafo, ilaa Mustaxiil, ilaa iyo Booq iyo Donood iyo Gaashaamo. Marka sida awgeed ONLF reer ma aha. Naftudurayaasha waxaa ku jira reer walbaa ku jira, madaxdoodana reer walbaa ku jira. Reere qaarkood way ku yar yihiin, waa la odhan karaa, waa sax, laakiin Soomaali oo dhan baa u dhan. Anigan baa ka mido, in badanna waan sheegaa, umana raacin reer mayhide oo oodan maaha, Ogaadeen mayhi. In badan baan sheegaa inaanahay nin Ciisa, weliba Ciise Ciise dhalun, Ogaadeenka meelna aan iska soo gelin. Markaan sidaa le maanan ciisanimada ku faanaya maaha, laakiin waxaan ummadda rabaa inaan tus keliyaatay in ay jabhaddani aysan ahayn reer ee ay tahay jabhad gobannimo doon, in ay ka dhimbiila qaadanayso Axmed Gurey, Sayid Cabdulle Xasan, Nasrullaahi, Soomaali Galbeed, inay intaasoo dhanba ay ka dhimbila qaadanayso oo ushii laysku dhiibaya ay tahay. Marka sida awgeed Soomaalida waxaan leeyahay, Soomaali oo idilba inteeda badan, haddaan caawa far yaroo waaweyn aan ku qoro oon kaftanna ku daro, Soomaali oo dhan waxaan leeyahay, reerka Ogaadeen waad ku cidlayseen halganka. Waaba haddii la yidhahdo waaba Ogaadeen xataa waad ku cidlayseen, waad ku daawanayseen. Dhowr iyo labaatankaa sannadood keligood baa dagaalamayay, iyagaa xataa jeelkii Jeel Ogaadeen loo bixiyey, meel walba iyagaa lagu ugaadhsanayay. Annaguna waan daawanaynay, weliba daawasho keliya maahayna, qaarkood dhib baan u geysanaynay, waan soo sheegaynay, waan dilaynay, xadhiggana qayb baan ka qaadanaynay. Inkastoo iyaguba kuwa wax soo jaasuusayna iyaga un ay ahaayeen, kuwa wax dilayana iyaga ahaayeen, kuwa la dilayana iyaga ay ahaayeen, laakiin way adkaysteen, way guulaysteen maantana. Marka sida awgeed Soomaali oo idilba waad ku daawateen oo waxay halkaa ka betelaysaa dagaalkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Quraysh, Carab oo dhan way ku daawanaysay. Waxaa la lahaa barorta waxay soo kala baxaan. Markii uu nebigu guulaystana Soomaliya o dhan baa soo gashay. Waata maanta keenta in calanka ONLF meel walba lagu wato oo lasoo dhaweeyo oo loo dabaaldego. Laakiin marka waxaan leeyahay, Soomaaliyay, ONLF idinka idin matelaysay, idinka idin difaacaysay. Etoobiya Soomaalida ma kala taqaano. Dee aniga iyo Maxamed Cumar Cusle halkan soo joogsan ayaana kala garan inaan magac naguma qoree, laakiin waxaan nahay laba mujaahid oo maxaan ku rahdaa gobonimo doona. Marka Soomaaliyay, reerka Ogaadeenka la yidhahdo godob baad ka gasheene, godobtii godob kale ha ugu sii darina. ONLFna reer ma matasho, inkastoo jiraan qaar badan oo u soo raacay reer ahaan oo ooda iska soo weheshaday.
Laakiin anigu waa horaan sheegay kuwa ooda soo weyshaday inay ka dhacsan yihiin. Meeshan oo iyo reer laguma hayo, waxa lagu hayaa rasaas iyo gumac rasaaseed baa lagu hayaa, oo gobonimo doon iyo mujaahidiin baa isugu yimiday in ay dalkooga iyo dadkooga iyo diintoodaba ka safeeyaan oo ka daahiriyaan gumaystaha Abasiiniya iyo kuwa la halmaala. Marka sida awgeed ONLF waa gobonimo doonka idinka idin matashaa, idinka idiin silicday, idinka idiin darayowday, idinkay raamaha idin yeeshay, idinka dartiin bay ijirta u gashay, idinka dartiin bay waxaasoo dhan ay u samaynaysay. Laakiin maanta alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, guushii baan soo hananay. Etoobiyada kale annagaa baray in may la odhan karayo, in wax la diidi kara annagaa baray. Horena waan u sheegay, caawana waan ku celinayaa. Midhahaas inteeda badan annaga ayaa iskale, ama ONLF ayaa iskale, ama reerka Ogaadeenba xataa iskale. Hadaan idhahdo, maxaa diidaya haddii uu reer intuu fadhiisto yidhahdo, "Warniyahu, gumaystahan aan isdhaafino, Soomaalidana ka xorayno"? Waa in gacan lagu siiyo. Laakiin waxaa la yaab leh inay ooduna idin dhibto, Etoobiyaanimada iyo Oromada iyo Amxaarada iyo Tigreeguna aad raalli ka tihiin, ood mararka qaarkood aad ku dhawaataan inaad tirahdaan wiilka Addisaba jooga iyo wiilka Jimma jooga iyo wiilka Maqale jooga yaa iiga dhow ka Qabridahare iyo Dhagax Bur iyo Goday jooga. Ma noqonayso. Godobtii iyo dagaalkii aad keliya ku eegteen haddana ha ugu darina ihaano kale iyo quursi kale iyo maxaan ku radayay inaad haddana aad maxaan ku radayay aad ku wiirsataan. Marka Soomaali su-aalna haydin weydiiyo: war miyaana Soomaali ahayn? Oona miyaanay Soomaali ahayn? Xataa miyaanay muslimiin ahayn? Xataa labadaas maxay idin deeqi waayeen dadka qaarkiiyow? Dadkaasina ma badna, waa in yar. Intaa yarna waan ka guulaysanaynaa. Oo dhan dhabar waxay u leedahay inay aqbasho, ay qaadato, ay dhegaysato oo ay u dulqaadato cid kasta oo kasoo horjeeda oo diida. Dhabar baan u leenahay. Taasina marka waa ta ONLF iyadoo kooban. Habeen baan si fiican uga hadli doonaa ONLF haddii ay khaladaad geysatay, haddii ay gafaf geysatay intii ay dagaalka ku jirtay, intii ay halgamaysay, xataa iminka intay soo gashay hadday khaladaad badan ka dhaceen. Anigu oo magacuu ku hadlaya, raalli ahaada baan leenahay. Uma kasin, way nala noqotay, waan khaldami karnaa, diyaar baan u ina nasaxo. Marka sida awgeed raaligelin baan ka bixinayaa khalad kasta oo nin OLF uu galay, hadduu ula kasaya, haddii ay ka noqotayba. Laakiin waan dadaalaynay uun. Waxaa la yidhi laba nin oo reer Hargeysa isxambaareeyey, markaasaa mid baa lala kacay oo xambaaradii cirka intaa la taga dhulka lagu jiiday. Mid ag joogayba wuxuu ka yidhi, "Naw, war dee miyaad iska celisid?" Markaasuu yidhi kii kale ku yidhi, "War nin yahow hebelow, war ma waxbaan iska hagranaya?" buu yidhi, "mise waa layla kacay uun? Miyaa layga itaal roonaaday uun, mise waxaan iska hagranayaad garanaysa?" Haddii aan nahay reer ONLF, haddii aan reer Jowxan nahay, waxaan hagranaynay ma jirto. Dadaal bay naga ahayd, waan dadaalaynay. Hadday qori ridaynay iyo haddii aan siyaasad ku jirnayba saasay nala ahayd. Haddii aan khaldanayna raaligelin baan bixinaynaa, haddii aan qumanayna alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Midna waan idinku bishaaraynayaa: qoladii magaca culayska ku hayow, dadkii diidanaayow, shirweynaan ku qaban doonaa Soomaali Galbeed ama Diridhabe ama Jigjiga ama Gebagebo ama meeshii laysla garto. Magaca miiskaan soo dhigaynaa, magacaa doontiin ula baxa. Hoggaanka iyo maamulka iyo dhismahana kulligiin dhexdaan idin soo dhigaynaa. Sida idinla quman yeela. 32-ka qabiil baan u yeedhaynaa, ha laga wada tashado. Magaca doontiin ka bedela, madaxda doontiin bedela, si alla sidaa doontiin. Waxaan idinka leenahay ma waan idinku sirnay. Wixii aan doonaynaa ilaa xad waan gaadhnay maanta, 70% waan haynaa. Marka hadday magaca tahay, diyaar baan una in laga wada doodo oo la bedelo. Haddii ay madaxnimo tahay, diyaar baan una inaan ka fadhiisano. Kolley anugu diyaar baan inaan ka fadhiisano, waan bar horena waan sheegay, iminkana waan ku celinayaa. Haddii uu jawigu sidaan doonayna u dhaco, waxaan rabaa inaan miskiidkii Sheekh Ciise Dirdhabe iyo Gebagabi iyo Weylale kuxidhi inaan ka dhexeeyo, oon meelaha iska nasto, oon safka hore aan iskaga tukado, dadkaygana aan ku dhex joogo. Marka kuwa kalena waa sidaas oo kale. Idinkaan idinku sinay, idinku u taliya. Marka sida awgeed ti qoladii magaca ku hadlaysay, qoladii wax saluugsanayd, qoladii na eedaynaysay, waan soo soconnaa, waana idiin imanaynaaye. Magacana miiskaan soo dhigaynaa, madaxdina miiskaan soo dhigaynaa, wixii idinla quman ka yeela. Waxaan ku dhegannahay ma aha. Magacani waa gumaystaa bixiyaan 1891-kii, annaguna taarikhaan baan u qaadanaan nidhi, waynala noqotay, waan ku halganay, waan ku dagaal galnay. Laakiin in badanoo idinka mid magaca ma diidanayne. Marka horeba diyaar inaad gumaystaha iska diidaan.
In aad nala dagaalantaan ood gumaystaha garabna siisaan ood gumaystaha iyo gubanimadoo noqotaan marka horeba iska diidanid. Markaasaad ku marmarsiyoonayseen, horta magaca bedela, odaygani bedela, shirweyne maad qabataan, maxay maxay waxaasoo dhan marmarsiyay ahayeen, aana diyaar aad u ahayn inaad halgankan iyo aad ka qayb qaadataan. Laakiin maanta waa laysku yimiday, waan isku imanaynaa Jijiga Qabow baan isku imanaynaa, ama Dirdhaba ama meesha aad isla garataan, hadday magac tahay iyo hadday maamuus tahay iyo hadday madaxtinimo tahay iyo hadday kursi tahayba, dhexdiinaan soo dhigaynaa, idinku u taliya baan idin leenahay. Taasina waa ta ONLFta iyo Ogaadeenka iyo Soomaalidan isku mashquulsan. Arrinta kale, Jigjiga Qaboobay, caasimadii dalkayga, caasimadii dowlad deegaanka Soomaalida, caasimadii Soomaali Galbeed, caasimadii Ogaadeeniya. Alla Jigjigaay, waan kuu xiisay, alla ku jecliyaa Jigjiga macaaney. Reer Jigjigow, idin jecliyaa. Waa caasimadayadii baa tihiin, waa magaaladaydii, waa magaaladiinnii. Uma qoodhna xumaan. Jijiga madaxay noo saaran tahay. Allaha xafido Garaad Kulmiye, Allaha xafido Suldaan Cabdiraxmaan Bade, Allaha xafido Suldaan Ina Busayri, Garaad Janan, Garaad akhyaarta kale een magacooda aan iloobiya, salaadiinta kale qiimaha badan. Jijigadii qaboobayd waan jecelahay, meelna kuma doorsanayo. Anigu weliba si gaara iigu taalla, 2 sannadood baan ku xidhnaa, mar baan madax ka noqday. Waa magaaladaydii, meelna kuma doorsanayo. Waa halkii islaamaha waxaa la yidhahdaa islaanta ilmaha lagu jeexay, marka ilmaheega yar la dilo, waxay tiraa islaanta kale: "Eeyaahe, meesha aad ka dhashay kama dhelina, ilmaha iiga celi." Macnaha iyada waa lagu jeexay, meesha caadiga loogu talagalay dumarka ka dhalan kamay dheli. Jijiga way ka duwan tahay. Waxa dhiig Soomaaliyeedan ku aasan, Kabaraawi iyo Kismaayo ku dhashay, Boosaaso iyo Muqdisho ku dhashay, Hargeysa iyo Garoowe iyo Gaalkacyo ku dhashay iyo Burco, ilaa maxaan ku Cerigaabo, buurta Kaaramadha dhiigoogu daadsan yahay. Kaarayaasha ku wareegsan magaalada Jijiga waa dhiig Soomaaliyeed. Waa magaalo Soomaaliyeed, magaala nin leeyahay ma aha, reeri ma laha, dad gaarihina ma laha. Iminkana waaba caasimadayadiyo Soomaaliya waxay hanti lahayd halkaasay gelisay. Marka sida awgeed Jijiga Qaboobay waa magaaladaydii. Allaha daadiyo garaadyada iyo madaxdeedana. Laakiin xoogaa mararka qaarkood dhalinyarada sida yaray khaldan wax u arkaysa, iyagana waxaan leeyahay: dhalinyaro, timaha marna qaar baa lala tagaa tima xiraha iyo tima jaraho lagu soo xirtaa, qaarna qol yar baa lala galaayoo mususha ah oo lagu xiiraa. Marka arrimo qaarkood waa kuwii gudaha lala xiirayay, caqli ku daraan idin leeyahay. Jijiga xabsi Ogaadeen baa lagu sameeyey, iyadoo dhan baa xidhnayd, waa lagu dulmiyey dadkeygii, waa la dhacay dhulkeedii, waa la qaybsaday. Laakiin reer laguma qaybsanin, reerna laguma dhicine, nidaam daalim oo dulmi ah oo Soomaali diidaho gumaysta u kalkaa gumaystay kalkaala ayaa waxaasoo dhan sameeyey. Marka dadka magaalada Jijiga oo dhan waxay u baahan in loo duceeyo, kullu inay ducaystaan oo ay Qur-aan isa saaraan bay u baahan yihiin. Wax xabsi ka soo baxay oo dhakhtar u baahan iyo wax maskaxda laga haysta iyo wax la badilay, imisa garaad iyo suldaan iyo ogaas qiimo lahaayoo la bahdilay. Marka sida awgeed Jijiga Qaboobeeyey caqli ku daraan idin leeyahay. Oo haddii ay dhacdo in dhallinyaro maanta nafistay oo shalay tolo loo diidana inay calan soo xidhaan, aqbala oo u ogolaada. Maxaa yeelay calankii Amxaarada, kii Oromada, kii Adarida, maxaa yeelay calamadii kale ee Oromo, Tigree, Amxaara waad ogosha dixda dhar laga soo tasho, waxba ma tidhaahdaan. Muxuu kayagu idiin dhibayaa, qaaliyaalo? Hadday dhalinyaro qaarkood la noqoto inay mara ka toshaan, wuxuu waa maro. Adisaba way ku labisan yihiin, Naasareed bay ku labisan yihiin, Maqalay ku labisan yihiin, waxna lama yeelo. Hadday gabdha yihiinna way ka seexan jiraan. Marka dhalinyarada qaarkooday caqli ku dara oo yuuna culays idinku noqonin calankani. Calankani dhiig badan baa loo daadiyey, isaga dartii baan yaan u daranyownay. Marka sida awgeed aqbala oo han is aqbalno. Idinkuna waa jirtaan, annaguna waan jirnaa, waxba ma kala yihin, waa magaalo Soomaali, Soomaali baan wada nahay. Marka sida awgeed afartan yar wiile sida khaladka wax isku tuseenay, wuxu waa caasimadeeya, ha naga nijaasaynina. Nijaasa intii hore Cabdiile u geystaa ku filana. Taana intaas ayaan ka odhanayaa. Jijiga Qaboobay waa magaaladeydii, anu kolley waan u soo socdaa, meelna kuma doorsanayo. Marka sida awgeed Allaha idin dhowro reer Jigjiga, aad baan idin jecelahay, meelna kuma doorsanayo. Insha Allahu tacaala waa inoo Jijiga Qaboobay iyo maxaan ku radaayay, anigoo nabada iyo idinkoo nabada. Intaana igu siman oo wixii yaraaya khaladaada dhacaya han isku dul qaadano. Qodobka igu dambeeya waa dardaaran. Waxaan rabaa inaan la dardaarano dhowr qolo.
Marka koowaad waxaan mar labaad inaan u hambaleeyo aan rabaa ururkii Siraaj iyo ridistii dulmigii qaybta uu ka qaatay, ururkii Dulmidiid iyo akhyaartii weyneed ee qiimaha badnayd iyo qaybtii uu ka qaatay dulmigii sidii loo ridi lahaa, ururka Sarda iyo qaybtii uu ka qaatay sidii loo ridi lahaa dulmigii, Barbaarta oon marna aanan iloobi karin iyagu isaaciyey baaldahabana ka galay taariikhda Soomaali Galbeed ama Soomaalida Itoobiya ay gumaysato ama dowlad deegaanka Soomaalida qaybi libaax ka gashay, marna ma iloobi karayo. Hadda iyadugu jirin dulmigaasi ma baaba'een baan isleeyahay. Marka Barbaartana mar kasta waan u hambalyaynayaa. Waxaan u hambalyaynayaa oon jecelahay ONLF oo iyadu ahayd aabbihii ama hooyadii halganka, oo ah hooyada ama aabbaha gobonimo doonka adduunka oo dhan haddaan idhahdo xataa ma dambaabayo. Iyadaa waxaan oo dhan ba waraabisay, naaskooday ka soo go'een, caanahoogay soo dhameen, uurkooday ka soo baxeen. Marka ha noolaato, ha jirto jooxo. Waxaan kaloon odhanayaa maanta waxaan u baahannahay midnimo. Waxaan daba joognaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar. Mudane madaxweyne, na hogaami. Ilaa iminka tallaabooyinka aad qaadaysid waa tallaabooyin lagu deersaday, waa tallaabooyin xaggii saxda loo qaaday, waa tallaabooyin isku hadlayn leh iyo dhiirigelin leh. Wakhti aan wax kaa sheegna ma gaadhin weli. Waan ku daba joognaa, na hogaami. Kursi kaama rabno, jago kaama rabno, lacag kaama rabno, magac kaama rabno, waan kugu qanacsannahay, na hogaami. Adiguna caqli ku daro, sharcigu ha shaqeeyo, sharcigu wax walba ha ka sarreeyo. Yayna dhicin inaad dad gaara iyo deegaano gaara inaad u nuglaatid, adiga oo deegaano gaarana ka soo qaadaya wixii xaq u lahaayeen. UN baad u shaqayn jirtaye, isku day garaamyada inaad qolo walba garaamka ay xaqa u leedahay inaad siiso. Reerkii lix ciyaala 6 garaam bay leeyihiin, kii 12na 12 garaam bay leeyihiin, kii labana 2 garaam bay leeyihiin. Marka adiga oo dad qaarkii ku raali gelinaya, yayna dhicin inaad kii 12-ka garaam lahayd aad gaajo ku disho. Dadkaasoo dhan 32-kaba adigaa matala. Isku day inaad la tashid ogaasyadooda, aqoon-yahanka, siyaasiyiintii hore, waaye aragoo dhan inaad isku tashatid oo aad basatid. Taladaada iyo dhegaydhegayntaadu ha badato, indha indhayntaadu ha badato. Laakiin ilaa iminka wakti aan wax kaa sheegna ma joogno. Na horkac, waan ku daba joognaa, nagu tasho, waan kula shaqaynaynaa habeen iyo maalinba, habeen iyo maalinba waan kula joognaa, waan kula shaqaynaynaa. Wixii khaldanna waxaan ku leenahay ka joogso oo halkaa ka daa, wixii saxanna waan kugu taageeraynaa. Laakiin ilaa imika wakti wax lagaa sheego oo lagu cambaareeyo ma joogto, mana jirto. Ee noolow oo guulayso ayaan ku leeyahay, adeer macaane. Labada kelmadood ee ugu dambaysan kusoo koobi raba waxa weeyaan, Soomaaliya su-aal idin weydiiye: maxaa keenay markii dad Soomaaliya la laayana inaan laga hadli waayo, inaan waxba laga sheegi waayo, in xataa lasoo qori waayo? Haddii qof Oromo ah ama Amxaara la dilana adduunyadao dhan ba ay dhawaaqdo. Miyay laba qofoo bini aadana ahayn? Dhiigga Soomaaliga maxaa raqiis ka dhigay? Maxaa madaxdii Soomaaliyeed u diiday in ay dadkooga u hadlaan, inay ka hadlaan dulmiga? Malka Ajabti baa dad lagu laayay habeen madow, maamulkii Diridhaba si dhaba ugama hadlin. Laakiin haddii nin Oromaa maalin la yar dilo, markaaba TV-ga iyo maxaan ku radaya iyo booliiska la wada qaylinaya. Soomaaligu qof bini aadana maaha? Xaq uma laha in laga hadlo, in xaqiisa la doono, in dulmiga lagu hayo laga hadlo? Mise de maadaamuu ra-iisul wasaarihii Abiy oo Oromo yahay, isagaa lagu raaligelinaya dhiigga Soomaaliga? Waa maya oo maya. Lama aqbali karayo dadka Soomaaliyeed ee kolba habeen kastaba meel lagu dilayo ee si qarsoodiya loo laynayo. Ma odhan karno si toos Oromo keliya laynaysa. Hadhaagii Tigreegaa laynaya, kuwa danalaa laynaya, kuwa dadka inay isku dilaan doonaya, kuwa Oromiya Soomaliya inay islaayaan rabaa yaa laynaya oo ka dhex shaqaynaya. Cadow badan baa jira oo waxay ka dhigan tahay sheekadii waagii aan Jijiga joogayna aan ku soo qaatay ahayd. Odaya Islaam baa isqabay, aqal Soomaaliya oo reer miyi bay deganaayeen. Dee reer miyigana ma jiro laydh ama nal ama triig ma jiro.
Marka islaantiiba waxay doontaa inay xaajigii dheriga u yar kariso, ileen tuug baa ku jira aqalka. Marka islaantii xaggii ay u kacday dherigu yiila dhadhaaradii ay afuuftay, iyuu tugii qori qaato, islaantiibuu xagga dambe kaga yar gujiyey. Islaantiiba waxay tiri, eeyahay odayga, dee adiga ma dheri kuu karanaya, waa maxay qoriga aad igu gujinayso? Isaguna waa miskiina, lamama haystaba in aqalka cid kale ay ku weheliso, inaa labadood buu ogaaye. Markaasuu yidhi, eeyaa waa islaanta dheriga noo bisle buu yidhi, wax kale aad u jeedaaye. Xaggiiba haddana tiri ha afuuftid oo dheriga maxaan ku radaaye xaabada ha yar shidid, mise qorigiiba haddana lagu yar gujiyey. Islaantii intay cadhootay, eeyahe dheriga maba karin, ujeeddo kale leedahay, kaalay dee faday, maxaan ku radaaye, adigu kari. Odaygiiba xaggii u yar kacay, mise hadduu yidhi sidaa xaabadii dabka yar shidi iyo cawskii, qorigii baa lagu yar gujiyey. Marka un buu yidhi islaantii kusoo jeeso, eeyaa waa islaanta, ilaa waxaad u diidaneed inaad dabka noo yar shidid bu ana doonaysa dabada qoriga ga gurtid. Halkiiba labadood isku galeen. Intay labadood isku mashquulsan isdilayeen, tuuggii wixii yaraa lasoo diyaariyuu la baxay. Waxaan uga socdaa, Soomaali iyo Oromo dad noocaasaa ku jira, Soomaali dhexdeedana dad noocaasaa ku jira, maamulka dowlad deegaanka Soomaalida iyo ONLFna dad noocaasaa ku jira, Barbaarta dad noocaasaa ku jira, Dulmidiid dad noocaasaa ku jira, Siraaj dad noocaasaa ku jira, Soomaali oo idilba dad noocaasaa ku jira oo doonaya inay dadka isku laayaan si ay dhexdooda uga dhex faa'iidaystaan. Laakiin waxaan u sheegayaa tuugga, cadceeddii way soo baxday, aqaladii reer miyiga ahayd laydh baa loo shiday oo tiriig baa loo shiday ama nal baa loo shiday. Tuugo waan ku aragnaa, waan iska kaa qabanaynaa, nagama dhex faa'iidaysanaysid. Annaga iyo Oromo Allah iskaaya baday ilaa Etoobiya intaan ka kala baxaynana, Soomaali iyo Oromo waa lama huraan inay wada hadlaan, inay saxaan. Laakiin dhiigga Soomaaligaahi raqiis inuu noqdo maaha. Madaxda Soomaaliyeedayna ha ka xishoonina in aad dadkiina aad u hadashaan, inaad dadkiina aad difaacdaan, inaad dhiigga dadkiina aad doontaan, inaad dadka xabsiyada sida dulmiga ugu jira inaad raadisaan. Ha ka xishoonina. Mustafaw, dhiiranaan baan kugu ogaa, indha adayg baan kugu ogaa, geesinimaan kugu ogaaye. Kursiga shalaa timida, berrina waad ka tagaysaaye. Haddii ay dhacdo in dadkaaga la dulmiyo, ama Oroma ha dulmiso, ama Amxaar ha dulmiso, ama Tigraa dulmiso, ama Soomaali ha dulmise, u hadal oo difaac. Marka dhiigga Soomaaliyeed raqiis ma noqonayo. In haddii qof Soomaaliya la dilana laga hadli, shan Soomaaliya haddii la dila laga hadli waayo, ama la shanta Soomaalida ah ee la dil, nin Oroma haddii la dilo 10 baan ugu aaraynaa, ma noqonayso. Markaasaa leeyahay dhiigga Oromaduna waa raqiis malihi. Oromo waa dad walaalahaya, waa dad wada dhalanay, deris baan nahay, nin walba wuxuu xaqu leeyahay. Laakiin Oromana kama yeelayna. Maanta fursad baan helnayoo annaga ra-iisul wasaare ahoo cid walbaan dilaynaa oo shaarka dowladda iyaan ku laynayna, hadday booliis tahay federaal iyo hadday ciidan tahayna, taana kama siisanayno. Meles baan ka diidnay, Tigree baan ka diidnay, idinkana idinkama siisanayno. Marka maadaama aad maanta fursad hesheed oo weligii Etoobiya xukuminin, geed aad saarantihiin laamihiisa ha googoynina ama jiridda ha ka goynina, caqli ku dara. Dowladda federaalkana waxaan leeyahay, dadyowga aad isku laynaysaan hoostiina lagu inaad ka hadlaynin, ee haddii Oromo uun la yar dilana aad ka hadlaysaan, ma noqonayso. Waxa aad halkaa ku timida, Doctor Abiyow, inkastood adiguba dulmiga aad ka mid ahayd, haddana maanta waxaa fursadda ku siiyey kacdoonkii Orome iyo Amxaara ay ka shidaal qaateen Soomaali Galbeed iyo naftuturayaasha jooxo yaad ku timiday. Marka sida awgeed, maadaama aad maanta fursad heshay, waddanka hoos u fiiri, safar dibadeed baan ku maqnana, gudahaaga iska dhis, dadkana u kala garsoor. Reerka aad ka soo jeedidna yayna dhicin in magacaaga iyo kursiga aad ku fadhido ay ku dulmiyaan dadyawa kale. Ugu dambaystii, Soomaali waxaan idin leeyahay, midnimaana deeqda. Annagu dowlad deegaanka Soomaalida iyaan daba joognaa. Haddii aan ONLF dhahay, dowlad kale ma nihin. ONLF waxaan leenahay, meesha maamul baa ka jira, dowlad baa ka dhisan. Tallaabo kastood qaadaysaan waa inaad dowladdaas aad ogeysiisaan, waa inaad dowladdaas aad u daba joogsataan, waa inaad dowladdaas aad ka dambaysaan. Calan dowlad deegaanka uu suran yahayna intaa la dejiyo calan ONLF lama saari karo. Laba dowladood ma jiraan, hal dowlad baa jirta, waa calanka dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee xidigta buluuggaale.
Marka tallaabo kastood qaadaysaan, shir kastood qabanaysaan, waa in maamulka la ogeysiiyaa si ayna u dhicin tuuggii aan sheegay inuusan naga dhex faa'idaysanin. Midnimaan wax ku noqon karnaa. Oromo iyadoo kala diina, kala afa, kala dhula iyay wada socotaa. Annagoo Soomaaliya 8 malyuuna, 9, 10 malyuuna, inaan iskala qaadqaadno ma noqonayso. Wakti kala guuraa lagu jiraa. Waktiga kala guurkana way dhacdaa in la isxagxagto, in la is eedeeyo, in sidan iyo sidan la yidhaahdo. Tusaalaan idiin soo qaadanaya: Nabiga calayhi salatu wasalaam markii uu Madiine tegey ee u hijrooday, wuxuu ugu tegay gaalo, wuxuu ugu tegay yuhuud, wuxuu ugu tegay carab kala duwan. Heshiis buu kala saxeexdeen sidii ay magaalada Madiine loogu wada noolaan lahaa, loogu wada heshiin lahaa, oo heshiis dadka oo dhan wada simaya. Maanta marka maadaama dowlad deegaanka ay dowladda ka dhisan tahay, waxaan u baahnay inaan dowlad deegaankaas aan daba joogno. Dowlad deegaankuna waa inay noo aqoonsadaan inaan nahay halgamayaashii. Wuuba noo aqoonsaday madaxweyne Mustafe. Dad kalena waa inay sidaa noo raacaan. Waxaan duurka u galnayn, u silicnay ee reerahayaga iyo carruurayga aan uga tagnay dalxiis iyo tamashlayn iyo ajnabi jacayl iyo shahiya jecel ma ahayne, idinka dartiin bay ahayde. Idinkuna dee intaa nafteeda noo aqoonsada oo maxaan ku radaa na soo dhaweeya. Waana isku imanaynaa, shirweynen baana gudaha ku qabsan doonaa. Wixii aad tabanaysaan oo dhalkaasaan ku saxaynaa. Haddii ay ONLF khalad gashay, raaligelin baan ka bixinaynaa. Waan khaldannay baan odhanaynaa, ma madaxadkin, waynana noqotay, waan dadaalayna uun. Marka ugu dambaystii, shacabka dowlad deegaanka Soomaaliyeed, shacabka Soomaali Galbeed, meel kasta uu joogaba, ka ku nool Dawanle iyo Diridhabe, ka ku nool Jigjigi iyo Qabri Bayax, ka ku nool Qabri Dahari iyo Goday, ka ku nool Feerfeer iyo Mustaxiil, ka ku nool Bookh iyo Galaadi, ka ku nool Gaashaamo Bari, ka Xarshin jooga, ka Awbarre ku nool, ka Mooyaali iyo Fiiltu jooga, 32-ka qabiil ee waddankaa degan, waxaan ugu baaqayaa midnimo. Wadajir baana deeqda, midnimaana deeqda, Soomaalinimaana deeqda. Hal meel haan uga soo wada jeesano. Waxa aan iska dhex cabanayno dhexdeenna, waxaan iska tabanayno, waxaan iska saluugsannahay, waa timihii gudaha lagu xiirayay. Hoos han iskugu sheegno, han wada fadhiisanno, miiska hoostiisa han ku wada sheekaysano. Laakiin iyayna dhicin inaad Addisaba naga dacweysaan, inaad tirahdaan meeshii shuftaa qabsatay, inaad tirahdaan meeshii dad kala soo galay, in aad Oromo nagu dacweysaan, maadaama shalayna Tigree nagu dacweynaysaan. Miyaanan ka ilbaxaynin inaan shisheeyoon isku dacweyno? War annagaabaa diyaar idiin ah. War annagu han is indhabuuxinno, annagu han isqancinno, annagu han is ogolaano. Mooyaale iyo Fiiltu keligood wax ma qabsan karaan. Diridhaba iyo Shinile keligeed wax ma qabsan karto. Caddayta iyo Cundhufa iyo Gedhmalu iyo Madane gurmad bay u baahan yihiin. Gurmadkaasi waxay uga baahan yihiin Barbaarta, waxay uga baahan yihiin Jigjiga, waxay uga baahan yihiin dowlad deegaanka, waxay uga baahan yihiin Qabri Dahare, waxay uga baahan yihiin Soomaali. Iyagoo Ciisii keligood wax ma qabsan karaan, iyaga oo Garre oo keligoodna Mooyaale ma xoreyn karaan, Ogaadina keligii wax ma qabsan karo, Jidwaaqna waa sidoo kale, Soomaali oo dhan waa sida. Waxaan wax ku noqon karnaa midnimo, waxaana deeqda Soomaalinimo, waxaana deeqda islaamnimo. Hal meel han uga soo wada jeesano cadowgeenna. Etoobiya kala guur bay ku jirtaa. Haddii aan la sii joogayno iyo haddii aan kala tagay ka tagaynaba, annaga oo Soomaali ah oo hal cod leh oo hal ujeedo leh oo hal rabitaan leh, waa inaan miiska garaacnaa. Wixii xaqaa nooga maqan Addisabana aan annagoo Soomaali keliya aan wada doonno, wixii dhexdeennana aan miiska aan soo wada fadhiisanno annagoo wada soconno. Marka inaan is aqbalno waan ku qasbannahay, inaan is wada ogolaano, maxaa yeele waxaa naga dhexeeya ka badan intaynan isku diidanna. Marka aniguna adiguna i aqbal, anna waan ku aqbalaya. Laakiin haddii aan ra'yigaaga ra'yi ka duwan aan yar qabo, intaa haygu dilin, haygu eryin, haygu cambaaraynin, ila fadhayso, han isqancinno. Diyaar baanu ahay. Anigu waa ila noqotay, maxay kula noqotay hay odhanin. Haddii de laba nin ay tartamaan oo mid uu gaabiyo, dee isba uu dadaalay inuu badiyuu rabay. Marka haddii uu khalad dhaco, adiguna hansasaxno, anaaba diyaar kuwa inaan isaxdid. Miiska hana wada imaado, han wada sheekaysano. Laakiin inaan cadow isku dacweyno, in aan reer kale aan isku dacweyno, inaan ceebaheenna hoose aan banaanka soo dhigno, waa ta aan leeyahay. War waa timihii hoosta lagu xiriye, timaha tima xiraha lala tagayna ha lala tago, kuwa gudahana gudaha lala galo. Marka baaqa aan soo jeedinayo anigoo ah Rayaale Xaamud Axmed, oday Soomaaliyeed, aqoon-yahan Soomaaliyeed, xubin gubinimo doona naftii hore ah, waxa weeyaan waa midnimo, waa Soomaalinimo. Wixii khaldanna waan saxaynaa.
Haddii aan dhinaca kale oon lafta aan usoo raacana, haddii aan lof ay shalay toole meel idinkala cararaysa, maanta waata waa idiin soo xirota, waa idiin timid, waa wiilashiinii. Wax alla wixii aad rabtaan diyaar ba tahay inaad idinkala sheekaysato, aqbasho, qaadato, ra'yi iyo tala kaysa tusaale wa dhinacba gooni idinkama wado, idinkuma wax idiin doonaysa idiin soo waday. Marka waxaan kaga baxayaa, waan dheereeyey, midnimo, wadajir, Soomaalinimo, islaamnimo iyo dowlad deegaankaas cusub ee Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar oon waqti inaan Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar aan wakti siino, la shaqayno, fursad siino, wasiirada iyo madaxda iyo shaqaalaha uu soo samaystayna aan la shaqayno oon u dejino, wixii khalada aan tartiib aan isku saxno iyadoo socota. Laakiin in waxaad moodaa Soomaalida inaan dimuqraadiyaddu dan u ahaynba, ma jecla dimuqraadiyadda iyo maxaa adigana kula tahay? Maxaa yeelay imika waxaa bilaabatay reerkaygii baa la qadiyey, anigaa la ii diiday, sidan bay tahay, halkan bay ka baxday, shalay hamaad sidan lahaydeen. Marka han is aqbalno, han wada sheekaysano, han is wada ogolaano, wixii khaladana dowladda oo socota han saxno, wixii khalada ahi jirana hay-adaha ay khusayso hanula tagno. Annagoo Soomaaliyana han isqancino oo han is indhabuuxino. Addisaba isku dacweynteeda iyo Harar u kala dhuumashadeeda han ka korro, wakhtigaasina uu dhammaaday. Waxaan idiin rajaynayaa meel kasta oo joogtiinba guul iyo gobonimo. Haddii aan wax khaldana raalli ahaada, ula kasigamayna dadaalunba iga ahay. Haddii aan wax khalday oon meel dadka wax ka yar sheegayna raalli ahaada, ula kasigama ahayn. Ugu dambaystii waxaan leeyahay Jijiga qaboobeeyey, Jijiga qaboobeeyey, Allaha ku dhowro, qalbi furan iyo maskax furan baan kugu soo qaabilaya, waana soo socda, waana idiin imanaya. Aad baan idinku xiisay, caloosha ay xanuunta markaan arko dad badan oo dahan ka tegay oo dhulkii hooyo jooga, ama Diridhabe ama Jigjiga ama Qabridahare iyo Gebagabo. Marka anna waan imanaya insha Allahu tacaala. Aad baan idinku xiisay, aad baan idinku xiisay, waan faraxsanahay, waan faraxsanahay inaan Jijiga aan imaado, inaan Jijiga imaado, miskiidkii masjid jaamicii aan safkii hore aan ku tukado. Aad baan u xiisaynayaa. Marka sida awgeed reer si gaara Garaad Kulmiye, Suldaan Cabdiraxmaan Bade, Janan Garaad, garaadkii qiimaha badnaayow, ina Busayri yarkaas uu iga dambeeyo deeda. Marka haddaan khaldano suldaankaasi raalli ku jira iga noqdo reerka Yabre, aad baan u jecelahay. Walaalahaygii Jaarsa marna ma iloobi karayo, marna ma iloobi karayo. Aaway raggii qiimaha badnaa, Gabooye qiimo badane, Isaaq iyo Gadbursi ma iloobi karo. Soomaali oo dhanba Jijiga waa caasimadeeye, si mas-uuliyadeed oo caasimadeed reer Jijigaay caqli ku dara ayaan idin leeyahay. Haddii ay mararka qaarkood si wax yar noqnoqdaan, meelba la idinkama socdo, idinkama tagayno. Haddaad nala dirirtaan idinkama tagayno, haddaad na soo dhaweysaan idinkama tagayno. Caasimadayadii baa tihiin, meelna uma soconno. Marka sida awgeed Jijigaay dhiig Soomaaliyeed baad qabtaaye oo lagu difaacaya sharaftiinna iyo cizigiinna eh, halkaas iyo martabadaas baan isku ognahay. Waa inoo Jigjiga iyo bilaha soo socda. Guul iyo gobonimo. Soomaali Galbeed ha xorowdo, gumaystahana Allahna dhaafiyo, madaxweynaheena Mustafa Maxamed Cumarna kii jira ha noqdo. Soomaalinimo, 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 midnimo, midnimo, wadajir, wadajir. Aad baan idiin salaamayaa. Wuxuu ragu kaco Rabbina aqbalo, way rumoobaan. Waan guulaysanaynaa, alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Meel fiican baan maraynaa. Han ilaalino dowladdeennaa yar, han ilaalino soomaalinimada, han soo dhoweyno naftood hurayaasha reer Jooxo ee dartiin u silcayay, idinka dartiinna intaasoo sannadood u maqnaa. Aad baan idiin salaamayaa. Noolaada, noolaada, aad baan idiin jecelahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.